Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan idin salaamay. Magacaygu waa Cabdullaahi Xambili Sheekh Axmed. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada beesha Jareer Weyne oo ka mid ah beelaha ugu caansan, kana mid ah beelaha markaasi dega ilaa iyo 9 gobol. Magaalada Muqdishona ay ka degaan ku dhawaad gobolka Banaadir 5 degmo. Waxaan rabaa Jubba Shabeelle News fursadan qaaliga uu i siiyey inaan uga faa'iidaysto, isla markaan halkan baaq uga diro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweyne qaran, shacabkiisana u adeego. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay aqoon-yahanada beesha Jareer Weyne ee sagaalka gobol dega. Mudane madaxweyne, shalay markii lagu dooranayay aad baan kugu riyaaqnay, soo dhoweyn baan kuu sameynay haddii aan nahay beelaha Jareer Weyne. Aniga habeenkii lagu doorahayay, ani ahaan shaqsi ahaan, wallaahi waxaan dareenkayga lama qiyaasi karin sida uu ahaa. Waxaan ka mid ah dadkii ololaha aada kugu waday, maxaa yeelay waxaan aada u jeclaa inaad mar uun madax ka noqoto Soomaaliya. Markaad ra-iisul wasaaraha ayada cadaaladaada aragnay, waana noqotay. Maanta waxaan kaa rabnaa Jareerweynena uu kaga fadhiya aqoon-yahanadooda. Gobolka Banaadir waa la qeybsanayaa xilligan. Jareerweyne 5 degmo ayuu degaa oo waa degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aan kuu sheego waa Yaaqshiid, Boondheere, Xamar Weyne iyo waa Xamar Jajab iyo weliba waa Beri oo markaasi iyo Howlwadaag waxoogaa ay ka degaan. Shantaas degmo ayaa rabnaa, mudane madaxweyne, in aan kaa codsano inaan markaasi guddoomiyaashooda ku dhawaad 3 xataan aan helno. Mudane madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa ama baaqa aan kuu dirayo uu yahay in aad kasoo jawaabto codsigayga. Jareer Weyne sidaad ku og tahay waa dad iska markaasi danyar, waa dad markaasi aqoon-yahano ah aan usoo jeedin problemka iyo dhibaatada qaska ka socdo Soomaaliya gebi ahaanba. Waa dad iska beera falataa. 9 gobol ayaan degnaa. Runtii magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ee hadda dadka xeelka ka hayo waxaa laga yaabaa inaysan gobol xataa degin. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa in aan markaasi xaqa gobolka Banaadir aan ku leenahay aan kaa helno, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shalay waa taa lahayd dowladdeedu waxa ay u shaqeynaysaa dadka danta yar. Waan faraxay markaas, maxaa yeelay 25 sano kadib weligeen xil kama qaban gobolka Banaadir. Maanta aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, maxaa yeelay shalay markaad daysay dowladdeeda dadka danta yar ayay wax u qaban doontaa, cadaaladay wax qaban doontaa, waxyaabo badan hadda ka bedeshay. Waxaan kaa sugaynaa Jareer Weyne haddii aan nahay inaad codsiga kasoo jawaabto sida ugu dhaqsiyaha badan, mudan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku aadan in aan kaa codsanayno gobolka Banaadir. Xaq baan ku leenahay haddii aan nahay Jareer Weyne, 5 degmaana ka degnaa gobolada dalka Soomaaliyana, 9 gobol aan ka degnaa. Cid hadda hal gobol ama wax gobol aanan degaan ku lahayn ayaa maanta xilal u magacaawday. Xaqiiqda markaan ka hadlo, mudane madaxweyne, Jareer Weynena waa kaasaa uma soo jeedid. Marka madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa islamarkaana aan kaa dalbanaynaa anigoo markaasi kugu riyaaqsan in aad 4ta sano soo socoto dhammaystirato, insha Allah 4ta kale sanana qaban doonto, in aan xaqa Jareerweyne uu kaa helo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka aan degno waa 5 degmo, waana sidaan kuu sheegay Yaaqshiid iyo Boondheere iyo weliba Xamar Jajab, Waaberi iyo Howlwadaag oo markaasi kala bar aan ka degno. Codsigaas ayaan kuu direynaa mudane madaxweyne. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Jubba and Shabelle News oo fursaddan qaaliga ay siisay. Waa mahadsantihiin.